Ayub Carlo, dhiiqadii ugu weyneyd, dhiiqo oo XL leh aa lugaha kula jirtaa, saaxib.
Afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanka da'da yar ee Cabdalla Rasaas oo hees ku bahdilay Shiine Culey iyo Ayuub Kaarlo, Manaal oo oohin afka furatay, King CK oo ku farxay garbaashka Cabdalla Rasaas. King CK miyaa qoray erayadan lagu bahdilay Shiina Taaj iyo Ayuub Kaarlo? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga nimankay daawanaya inaan waalaad Muuse, laakiin ma waaliye.
Fanaanka ugu da'da yar fanaaniinta qaada heesaha raabka waa alfanaan Cabdalla Rasaas ayaa hees garbaash ah karaamada ugu qaaday yuutuubarada kale ah Shiine Culey iyo Ayuub Kaarlo. Hees garbaash kulul ah ayuu soo saaray Rasaas, taasoo si xun loogu bahdilayo Shiine Culey iyo Ayuub Kaarlo. Yeelkeede, sida aad la wada socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka socday dagaal u dhexeeya King CK iyo Shiine Culey. Dagaalka CK iyo Shiine Culey ayaa ahaa mid dhowr jeer yeeshay wejiyo kala duwan, laakiin midda ugu daran ayaa ahayd kadib markii uu Shiine Culey dalka Jarmalka ay ugu timid xaaskii hore ee King CK. Ujeeddada kulanka Manaal iyo Shiine Culey ayaa ahaa sidii King CK looga maseerin lahaa, dhulkana loogu jeedi lahaa. Haddaba alfanaan Cabdalla Rasaas oo aad ugu xumaaday arrinta uu sameeyey Shiine Culey ayaa soo saaray hees garbaash kulul ah. Haddaba heestan ayaa waxaa lagu magacaabaa Hablaha la Furay, waxaana wada qaadaya Nuur Seelanti iyo Cabdalla Rasaas. Ereyada garbaashka ah ee lagu bahdilay Shiine Culey waxaa ka mid ah: "Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaan ani la hadlayaa."
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer.
Ereyadaas garbaashka kulul ah ayuu alfanaan Cabdalla Rasaas baalaha ugu rifay Shiine Culey iyo dabadhilifkiisa Ayuub Kaarlo. Rasaas Wiilhoog oo gantaaladiisa ku wada Shiine Culey ayaa haddana yidhi:
Aan ku jirin haygelin, hay karkarin, kulama haystee saaqaan haygelin, iyaan ku dilin, iyaan ku bahdilin. Rasaas wuu yaryahay mee ku dhaheen? Ii sheeg meeshay ka baxeen. Ana ugu gala godkood koos waxanahay wadkood wakanaa mala kulamood carsii boodbood ee imood.
Ya haddana yaa sigba.
Haddaba markaan Nuur Seelanti ayaa asna la soo baxay sawaariikhdiisa, wuxuuna si xun ugu duqeeyey Ayuub Kaarlo. Alfanaan Nuur Seelanti ayaa yidhi: "Madax gambarow, gacmanaagow, xushmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay."
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay. Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay.
Sidoo kale alfanaan Nuur Seelanti oo sii wada garbaashkiisa ayaa Shiine Culey iyo Ayuub Kaarla u sheegay inuu King CK yahay halyey geesi ah. Sidoo kalena wuxuu dardaaran siiyey Manaal, asagoo yidhi: "Manaaley carfoon dumarey, udgoon baa tahay, yay ku ceebeenine, cuddo soo tirso."
Gesi waa hoggaan, garad waa halyey, hadalkooda sare gaarey, hays halaynina. Carfan dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Gesi waa hoggaan, garad waa halyey, hadalkooda sare gaarey, hays halaynina. Carfan dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Haddaba weli garbaashka waa uu socdaa. Markaan waxaa meega qabsaday alfanaan Cabdalla Rasaas. Gantaaladii hore kuwa ka daran ayuu markaan ku riday Shiino Coley. Rasaas ayaa haddana yidhi: "Adaa sameeyey saan xaaraan, intaan noqon xaywaan isdhiib, noo jiidjiid, hadduu diidana ii soo jiid."
Adaa sameeyey saan xaaraan, intaan noqonin xayawaan isdhiib, noo jiijiid, hadduu diidana ii soo jiid.
Adduunka waxaanoo kale lama arko.
Adaa sameeyey saan xaaraan, intaan noqonin xayawaan isdhiib, noo jiijiid, hadduu diidana ii soo jiid.
Yaa isgaaray weli? Rasaas Wiil Hoog oo weli sawaariikhdiisa ku wada Siina Taaj ayaa haddana yidhi: "Beri waa ciid, aan la soo kaco fiid, inoo daara biid, ninku waa fariid, seefta iyo mari mariid, jaf bakhtigiisa iga jiid, waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid, car iga diid."
Beri waa iid, alla soo kaca fiid, inoo daarabiid, ninka waa fariid, seefta ii marimariid, jaf baktigiisana iga jiid, waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid, car iga diid.
Ruuxa beenta naga daaya ilmada riyaal waa idin barya Allah idinku dhashay. Astaqfir Allah alcadiim.
Si kastay ahaataba, ereyadaas garbaashka ah ayaa baalaha loogu rifay Shiino Coley iyo Ayuub Kaarlo. Markii ay soo baxday heestan, dad badan oo ka hadlay ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ereyadan bahdilka ah uu alifay alfanaan King CK, laakiin xaqiiqada runta ah ayaa waxa ay tahay inuu ereyadan uu leeyahay alfanaan Cabdalla Rasaas. Yeelkeede haddaba daawade, adiga midkee taageero u tahay? Ma Shiino Coley ayaa taageero u tahay mise King CK? Fikirkaaga waa inuu muhiim ee qaybta hoose commentiga noogu reeb.
Like saara, share gareeya fadlan saaxiibayaalow, na dhiirigeliya, share geliya, dadka gaarsiiya haddii like quid maayo. Like na saara kulligiin haddii like quid maayo. Salla caleh.
Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.